Halo Zaki.
Haa Safa.
See tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Waa fiicanahay. Jaaniskaada ka waran maanta?
Hadda waa wada kulmi karnaa, meelaa keligay iska fadhiyo.
Okay waay.
Hay, waa ku sugaya.
Haye. Haye Zaki, see tahay?
Safa, waa fiicana, ii waran, see tahay?
Galab wanaagsan.
Galab lamida, soo dhowow.
Jawigaa macaan, meelahana kusoo dhuumataa miya?
Haa, mar walba meelahan camal ayaa jawi ku qaataa. Warka sii ade.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdayda guuxayo. Marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kuu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kuugu imaaday ba inaan kuu sheego arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xiriir leh maa leedahay?
Warka sii.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdayda guuxayo. Marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kuu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kuugu imaaday ba inaan kuu sheego arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xiriir leh maa leedahay?
Saa hore kugu sheegay, ani weli xiriir ma leeyahay.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkay dhala way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseeraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laanno sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaas ay qorsheyso.
In adeer soo dhawow, waana ku fahmi karaa. Waxaa rabay aniga waxyaaba badan iga dhex guuxaya inaan kaala hadlo. Waxa ka hadlowsid waa fahmi. Barnaamijkan saa u malaynaya hadduu yahay, anaa rabay inaan kaala hadlo. Waana ku faraxsanahay inaan meeshaan oo kale kugu balamiyo, aa arrintan oo kalena ka wada hadalno. Hore Amaani waxyaaba badan ay iigu sheegtay. In adeeray, aniga waa ku ogahay, mana kugu dhiirigelin lahayn inaa gabar walaashaa ah waxyaabo qaldan aa ku samaysid mise cadowtinimo aa u qaadid. Teeda kale, in adeer, ani adi dad ehel oo walaala marna saaxiibaan nahay. Waad dareemi kartaa maanta haddii meeshaas oo xiriir imaado in sida hore aan laisku ahaanin oo waxyaabo badan ay isbedelayaan. Anigana waxaa leeyahay qorshooyin badan. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda xataa oo qorsheyga ku jiro inaan guursado. Ma jecleen inaan hadda saan kugu sheego.
Waayahay in adeer, waa ku fahmay, wax walbana insha Allah khayr ay ku dhamaanayaan.
Ay, in adeer. Waa in hadda arrintan aan iska soo gabagabeeyaa. Aa Ubax wacaa. Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay Saki, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Alxamdulilah.
Xaafadda joogtaa umaleynaa.
Maya, banaanka cashar ku aqrisanaya.
Dhib malaan, okay, maanta howlahaada iska qabso, laakiin aniga adi waxaa rabaa beri inaan wada kulanno insha Allah. Haa, galabtii. Ay.
Horta Cabaas, waa adiga wax laguu dheefayo malahan. Arrintaa kuu dira xataa ilaa hadda iima xalinin. Ninkii xataa maanta inaa meel ku ballamiya xiriir u sheegtay, xiriirkayga xataa waa ugu jaantiray. Maxay tusinaya berito? Hayebo.
Xaruntii banweyntee tabahaystay digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Gagsatayalataadii banadire manabadba.
Soomaalida hore waxay u tiri sirmaqaba saabaa biyo u cesha safa ma oga galabta sabareyskaa ku sameyn rabay iyo inaa ka horeeyo ka dambeeya wax walibana ogahay.
Cabaasow, waxaa rabaa inaa qoftii ballamisid. Hadda hafaanaa joogaa qaybta kor meesha saytiga kugu sugaya obarashinkaas adi ila fulay. Adi ha imaan ayada le ballami inaa sheeko waaliyo u heysa iska dhig bartaasii ha imaato. Waa mahadsantahay buu abaalka ii gasho maan midaa gudi doono. Okay, bye.
Waraa Cabaas, ma telefoonka iga qabatee? Xataa soo bixi rabaa, diyaara ahay, maqaayadda xagee waay? Okay.
Ruqaygaadii ku raaco dareen caashaq bay guduuleeye naftaydana waan naftaydana waan naftaydana waan la duudaa.
Ay wax soo dhow.
Waa dhawahay Saki.
Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maalintaasi ku eeg.
Alxamdulilah, fiican, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicnaa. Wejigaaga si kale ka dareemayaa. Ma waxaa is leedahay maanta Siki muxuu meeshaan kugu wacay?
Adaa horta hadalkaas soo xusuustay, sax waaye, waxaa dhihi rabaa dhahday. Maxaa jira galabta?
Wax weyn baa jira aan rab inaan kaala hadlo.
Waxaas weyn Ilaahay khayr ha ka dhigo. Maxaa waaye?
Ubax soo dhowow, waa ku faraxsanahay inaa maanta ay iga aqbashid kulankeena. Waxaana rabay inaan wax badan kaala hadlo oo marar badan aan kaa qarinayo. Waxaa jeclaysta maanta inaan waxaas banaanka aa keeno. Ubax, ma dareemi kartaa mise anaa dareenkayga ka hadlo waxaan anaa ku.